Asalaamu calaykum akhyaarta, waa idin salaama dhammaantiin. Waxaa dhacda ardayda Soomaaliyeed ee jaamacaadka dhigto in loo sharxo theory-ga ku qoran textbookska subbase ama base course ama lakabyada kale. Marka muuqaalkan waxaa uga hadli doonaa marka aniga base course anoo isku dayay inaan wixii idin tuso practical video ah. Marka base course-ku waa lakabka ka hooseeya daamurka, lakabka ka hooseeya daamurka. So in this video lecture we will discuss the process of stabilizing base course for road construction. Base course-ka shamiita marka lagu daro waxaa la yidhahdaa stabilization base. Marka stabilizingku waa markii shamiitada lagu qaso lakabyada kale. Subbase-kana waa lagu sameeyaa, base-kana waa lagu sameeyaa. Marka ilaa toddoba qodob baan ku sheegayaa, si fiican ila soco insha Allahu tacaala. Taas si fiican u fahanto insha Allah waa dhamaysatay. Subbase preparation, yani baseka intaan la bilaabin ka hor waxaa la diyaariyaa subbaseka, lakabka isaga ka horreeyey. Waa la nadiifiyaa, biyaa lagu shubaa, soo diyaarsamaa marka la keena ciidda. Damping specified interval for even distribution. Marka waxaa la sameeyaa marka la dejinayo materialka waa la keenay, yani marka soo diyaarsa kii hore materialka xigaa la keenay, waa la dejinaa, waana la fidinaa. Marka maxaa ku xiga qodobka saddexaad? Spreading and initial leveling. Waa la fidiyaa materialka marka la keeno. Marka la fidina waxaa la sameeyaa initial leveling, yani foremanka wuxuu hubiyaa materialka inuu ku filan yahay in kale. Maxaa lagu xiga marka? Pre-soaking baa ku xiga qodobka afraad. Waa kan hadda aniga jaygaas gacanta idinku tusaayo. Waxaa weeye waa jay iyo shamiito iyo ciid baan ku lakabka intaas ku kooban yahay. Waa kan hadda sanaa loo soo fidiyey. Waxaa waaye qodobada mid mid igula soco insha Allahu tacaala. Saa marka loo soo fidiyo hadda materialkan topping baa la yihahdaa ama adding, waan ku darnay. Marka materialka hore yani waxaa ka hooseeya kii pre-soaking lagu soo sameeyey oo ku badnaa fine materialka. Waxaan ogaaday inuu ku badan yahay. Marka foremanka waxaa u sheegay inuu kusoo daro material kale oo aggregate ah, jayga hadda u jeedi. Marka kaasa marka qodobka ku xigana maxaa waaye? Placing cement, in shamiitadii meesha la dhigay. Marka waa ujeeda waa tanaad shamiitada insha Allahu taala. Qaabka loo xisaabiyana waa idiin sheegi doonaa. Placing cement, mixing and processing, shamiitada in la dhigo, la qaso, la isku dardaro. Marka tiimkan soo socda waxay weydiinayaan shamiitada iyo nambarkeeda ya.
You added another bag.
No, not added. It's 84. It's 84, brother. Come, come.
It's 60 plus 21, 81.
No, come, come, brother.
Why you added?
Waa site engineerka iyo foremanka meesha, waa raggaan saaxiibanahay wey, maasha Allah. Marka shamiitadaasaa loo dhigayaa, si isleegaa loo dhigayaa, xisaab baa lagu keenayaa, waa la jeexayaa, kadib waa la fidin doonaa insha Allah, ayadana waa lagu qasi doonaa, waa arki doontiin. Marka shamiitada insha Allahu taala qaabka loo xisaabiyo, hadda anaga specificationka isticmaalana waa 1.5% inuu ka noqoto volumeka guud, ma garateen? Aggregate-ka wuxuu ka kooban yahay yani fine aggregate iyo coarse aggregate. Isagana insha Allahu tacaala hadday tahay 1 point grading baa la sameeyaa, testaa lasoo sameeyaa. Testigaasaa marka waxaa weye inuu baasa laga rabaa graafka. Grading waxaa la yidhaha insha Allahu tacaala materialka markaan ka sheekeynayno ayaan si fiican u faahfaahin doonaa. Wakaa marka hadda maxaa shamiitadii baa la dhigay, waa la jeexay, waana la fidinayaa. Marka lakabkan waa lakab, waa economy layer baa la yidhaahdaa. Yani layerada waxaa loo qeybiyaa earthwork layers iyo pavement layers. Wixii ka hooseeyo subbaseka waxaa la yidhaahdaa, waxaan si fiican u xifdiya adeer, wixii ka hooseeyo subbaseka waxaa la yidhahdaa earthwork layers. Wixii ka sarreeyana maxaa la yidhahdaa? Pavement layers. Oo hadda lakabkan uu ku jiro ama economy layers, layerada qaaliga ah weeye oo adag oo load distributionka ku sameeyo trafficka ku dul soconaya waddada, ma fahamti? Marka loadkaas waxaa yacni koowaad oo qaybiye weeye. Subgrade-kuna isaguna waa aasaaska ama baseka weeyaan. Marka waxaan filayaa inaad saas ila socoto insha Allahu tacaala, kaa rajeynaya. Marka saan loo soo fidiyo insha Allahu tacaala waxaa noogu xigi doono marka si fiican in loo qasado kuwa mashiinadii. Yani laba grader baa la isticmaalaa hadduusan jirin farm truck. Yani farm truck baasha beerahana waan isticmaalnaa mararka qaar. Haddii sectionka uu ka badan yahay 100 mitir, waa inuu contractorku haystaa laba grader. Grader waxaa la yidhahdaa baasha mashiinka sata socdo oo dabada ilkaha ku leh, horeyna gacanka ku leh. Marka sidaa iyo soco insha Allahu tacaala. Laba grader baa la isticmaalayaa, waqti kooban baa la shaqaynaysaa. Hadda marka waa kana material si fiican baa loo fidiyey, si fiican baa la isugu qasay. Waxaan fiican inaa socotiin. Qodobka ugu dambe marka waxaa qodobka lixaad, shaping with motor grader To achieve design cross slope. Marka yacni si fiican loo soo qaso, waa in shaping la sameeyaa. Cross slope maxaa waaye? Labadii dhinac inay biyaha isaga tuurtaa laga wadaa, in la shape gareeyo. Camber hadday ahayd iyo hadday ahayd super elevation ya ama cross waxa o dhan, insha Allah taala sharxi doonaa. Qodobka toddobaad waa compaction. Compactionka waa mid ka mid ah elementyada ama processka mid kuwa ugu muhiimsan. Laba roller waa inay ka shaqeysaa. Yacni waxaa loo crush gareynayo contractorka waxaa weeye asagoo 4 saac kama badan karaba processingka iyo mixingka iyo compactionka. Waxa dhan waxaa laga rabaa maximum 2 saac ilaa 4 saac inuu ku dhameeya laga rabaa contractorka, maadaama shamiitada ay ku jirto meesha, ma garata, si workabilitygeeda loo ilaaliyo. Marka compaction rolladaas ayaa lagu sameynayaa, laba rollo ayaa lagu sameynayaa, si fiican baa loo compact gareynayaa. Marka waxaan filayaa waxaan rabaa 1 ilaa iyo 7 inaad si fiican ila socoto. Marka 1 ilaa iyo 7 inaad si fiican ila socoto ayaan kaa rajeynayaa. Waxaan hal qodob maa noo harsan. Marka compactionka uu dhammaado oo si fiican loo achieve garay compactionka, waa la cover gareynaya insha Allahu tacaala, yani si curing loo sameeyo. Waana idin tusi doonaa iyadana anagoo markaan dhammaynay, haddana dahaarnay oo daboolnay. Waa kana hadda, you see, sawiraan ka soo qaaday, waa section kale. Qodobka sideed maxaa waaye? Curing for cement treated base course. Marka waa kana bacdaas asaas loogu dadayaa 7 beri, 7 days. Si fiican baa loo block garaynaa, waddadana waa la xiraa. Marka waxaan filaya inaad fahanteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.